Firdhiye ahayn oo meesha anfacaya male. Anigu qolbadaydu Khaatumay raacsanta, waa dhiman rabaaba Khaatumo darteed, waa rabaa, waa baa dhihi rabaa. Wax kalena maaha. Deegaanka inaad maalin walba wiil yaro xuno iidoor ah iyo ku yaro xun aan ilmaadeernahay ama jeedheer ah bawe ii dhahayaasa i dhibaysa. Warsangeligu hadduu doono hayna caayo Warsangeliga, waxbaynu sabaynaa. Marka soo dhawaada. Teeda kale, saddexaad kusoo daraya wax wey, saddexaad ku daraya wax wey, lacag baa meesha soo gashay xalay. Xalay yaa lacag la siiyey? Lacag baa meesha soo gashay. Horta ciidamada SSC Khaatumo halkan aan uga hambalyaynaya. Ciidamadu waa diideen laaluush. Waxay dhahan, "Niyow dhegeysta, lacagihiina ku campaign garaysta, lacagihiina ku campaign garaysta, annaga kuma jiro." Niman badan baa lacag meesha soo geliyey. Baabuurtii, war xitaa baabuurtii Dani Garowa ku watay baa Laascaanood joogtay saaka. Anaa naxay, anaa naxay. Ya marka haddii la doonayo, haddii laynaga guulaysto oo ninka odayga ay qabsado, dee xisbigii Wadani iyo Kulmiya wada socday iyo Dani baa meesha qabsaday. Wallahi waa laynaga dhooqaysanaya, dib dambe waa la kala yaacaya. Haddii Firdhiya soo noqdana waa badbaadayna. Anigu taasaan aaminsana. Insha Allahu tacaala waanuna soo noqon doonaa, hore baa loo socon doonaa, xogo badan iyo barwaaqo. Aniga laftarkaygu, ma garanaysaa, ma rabo inaan idinka hordhaco, wax badan idinka dabageeyo. Insha Allahu tacaala saansaan iyo qurux iyo, ma garanaysaa, waxbaa iska dhici doonaan, waxyaala badan waa dhici doonaan oo baraka iyo khayr insha Allahu tacaala waxaa dhici doona, ma garanaysaa. Inaadeer Khadraay oo ku salaamaya, boqoradaydii oo kula soo hadlaya inaadeer, waxaa dhici doona, ma garanaysaa, khayr iyo, ma garanaysaa, ijaabo iyo baraka fara badan. Firdhiya waa soo noqonaya. Horta ku bishaaraysta, team Firdhiya waa soo noqonaya. Firdhiya kor iyo hoos waa soo noqonaya. Kow, Firdhiya ciiddaa rabta, ciidda rabta, waa nin ciidda wadato oo shacabku wato oo dhulku wato oo ciidanku wato. Firdhiya waa soo noqonaya. Labo, Firdhiya waa soo noqonayaayo, waa nin laandheera ah oo Ilaahay baa wata, Ilaahay subxaanahu watacaala baa wata. Waa nin loo duceeyey, duca Dhulbahanta qaba, duca Garaada qaba, ducadii Soomaaliyeed qaba, ducadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo soo duceeyey. Marka ninka odayga waa soo noqonaya. Odaygu mar kale waa soo noqonayaayo, anigoo diiniya baa wataa. Cid allaale cid i hor istaagi kartaa ma jirto. Odayga waa soo saaraya xoog iyo xiniyaba, xoog iyo xiniyo. Mudan aw Cabdiqaadir aw Cali Firdhiya diini baa wata, waa soo saaraya. Odayga haddaan soo saaran waayo, tabari meelay dhigtaba waa jabhadeynaya. Ya eeda qabyaalad maxay ahayd? Banaa qabyaalad kale anu Dhulbahanta gooraan ku day weligaa maarta kuwa Yaxya xitaa way cayaaraan ka dhashay. Maalin walba way caayaan, horgal baa tahay ugu dhaha. Maanaa horgal Khaatuba horgal u tahay qaarkood i dhaha. Ma ninka wixiisa difaacanaya horgala? Hadda ugaadhyahanka xitaa way iga dhaansadeen maalin dhawatay iyo kuwa Caligariya way caayeen. Waxay igu caayeen qaarkood baa iyagoo wax leefleefayaan arkaan ka aan caayay, markaasay qol iga soo furteen. Maanta odayga iska daayay, aniga heli maysaan, aniga xoog iyo xiniyo waxaa isku daydaanba, anigu waa idinka laandheereen. Sababta xataa energy idinmahaba hayo, siyaasi baan ahay, waxaan rabaa mustaqbalka inaan idin hogaamiyo. Arrinta kale aan rabaa inaan idiin sheego xataa nimankii Warsangeli ahaa oo soo socda. Allahu akbar, saldanadayadiina waa timid. Allahu akbar, Allahu akbar, saldanadiina waa timid. Khaatum waa isku dhacday, shirarkaas waa soconayaan, barnaamijyadaas waa isku daba dhacayaan, howluhu waa fadhiisan doonaan. Ma garanaysaa, boqortooyadii, ma garanaysaa, iyo saldanadii guunka ahayd ee Warsangeli baa soo socota. Waxaa kaaga sii daran Axmed Harti baa yimid, Dashiisha, nimankii Cumaan iyo Syria iyo Iiraan iyo Sacuudi Arabia iyo Qatar iyo meesha la odhan jiray Baxrain, meelahaas oo dhan raggii degi jiray iyo Cumaan, Dashiishana waa yimid. Maxaa la iska qaadaya? Kaskii qabe, kaskii qabe ma taqaanaa? Kaskii qabe ma taqaanaa? Firdhiye ciidanku ma wato. Yaa kugu yidhi waxaa ana noo sheekanaysa? Yaa noo sheekanaysa kugu dhex Firdhiye ciidanku ma wato? Naati ana kabtaa kugu dhufan saladaada waxa naat maxaa wax waxaa soo galay, ma garanaysaay, Dashiishana waa soo galay. Ninkii la odhan jiray Kaskii Qabana waa yimi. Kaskii Qabe nimanka hala ilaashado. Kaskii Qabe, nimanka la yidhaha Kaskii Qabe iyo Dashiishe, nimanka ha lagu mintada iyo Warsangeli. Inagu siyaasad baynu iibinana, qabyaalad ma rabno. Dhulbahantoon ka gurnay, Khaatuma u gurnay. Soo qabsada, soo qabsada. Suldaankayga waan soo qabanaya. Suldaankaygi waa kan haddu dhooqaysanaya, inka qalbadaa jaban isagana. Suldaan ma odaygu ma aqa Firdhigu ku kacsan yahay baan maranaya. War suldaan, soo dhawow. Maxaad u dhisabotar garaysan tahay? Wareedha suldaankaygii.
Kuwa Kacsi, kuwa kacsi waa soo dhaweynaya, soo dhaweynaya.
Walla ma wadataa? Haa, de ma aqa suldaan inuu miday suldaanka ugu qoran tahay.
Waa wata, waa wata, waa
Firdhiye caayayaan saaka arkaya, waxaan jira qalbadii baa jabtay kaa oo Warsangeli.
Ma maqashaa?
Siidaa suldaan.
Ma maqashaa?
Suldaankaygii. Siidaa.
Waa wata, waa wata. Waa wata, waa wata madaxweynaha.
Waa gartaa.
War waa wata, waa wata, shan u diidaa.
Ya. Waa gartaa.
Waka maxaa haysaa?
Xisbiga kusoo biira, xisbiga Firdhiye.
Diin waa ku salaamsan, maxaa haysaa?
War Captain Nine, soo dhawow dhammaantiin, soo dhawow. Suldaan, maxaad haysaanoo cusub? Dee soo qabsada meesha aan iska falanqayna maanta wixii meesha Khaatuma ka dhacay aan iska falanqayna.
War waa ku salaamay, maxaa haysaa, Diiniyow?
War heedhe, inaadeer wakusalaamay wiilka Wadalmuga. Dee Wadalmugow, ma goormaa Khaatuma kusoo biirasaan, Wadalmugow?
Maya, inaan ku biirmeen, aniga waxaan wataa Firdhiye meelo wataa maya maha.
Anuu Firdhiyan wataa, haa, waxaan wadan waaya madaxweynaha dhamaa waa kusoo hajabay.
Dee inaan Firdhiya wataa, aniga ninkan cusub ma wato. Sababta waxa weeye Firdhiye 2 sano dhiiga faraha loo geliyey. Wuxuu nii keenay
Gurima soo dhow.
Ii sheeg.
Wardiniyo inaad waa ku salaamay.
Aqoonsigii wax walbuu keenay, ma garat?
Haye.
Marka ninkaa Firdhiyaniyo haddaa Dhulbaanta tiini, Ilaahay baan igu dhaarshay, ku shuba cimaamadda saara.
Kow.
Waa ninaan Somalilandna nigeenin, Puntlandna aan ogolayn, laakiin federaalka maskaxdiisa waa federaalka iyo Soomaaliya, ma garat?
Waa gartaa.
Inaad arbacaa ninkaas cimaamada saara, waana ka baxay, waana ku salaamaya anigo aad baan ku taageeraa.
Mame war gara, war boqorkayga baa taa, laandheerahayga baa taa, madaxdayda baa taa, wiilkooda.
Mayma, inaad aad iyo aad baan wallahi ku taageeraa.
Majeerteena wadal mugahayo waa beenayaha ku daba fayl. Hooyadin baa u sheegaysaa ama waalina annaga qolyihiina kale meelaha sokida kala muura dadka laandheerayaasha ku fayla. Sii daa sultan, sultan sii daa, sultan sii daa, sultan sii daa, sultan sii daa. Anigu waa iska dhooqaysanaya beryaan, anigu ilaa intaa kursigaa ninka ka saaray waa dagaalamaya.
Maya, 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 dalku waa madaxweyne waa soo noqonaya. Firdhiye waa madaxweynaha wadano, waa soo noqonaya. Taasi waa
Waa gartaa, waa gartaa.
Ya.
Waa gartaa.
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro, sidoo kusoo noqonaya.
Aad baa mahadsantahay Maxamedow. Bal sii daa Maxamedow, maxaa tiri? Ciidanka birima gabadhaas ku xijinaya, laakiin bal sii daa Maxamed, soo dhawow bal Maxamed, soo dhawow bal. Somaliland maxaa naga soo doonta? Annagii baa yaaban. Somaliland maxaa naga soo doonta? Maxamedow, bal soo dhawow. Okay, ma hadlaya brimo, sii daa brimo, sii daa.
Haddaan nahay beesha Cismaan Maxamuud oo ku sugan magaalada Qardho, waxaa leenahay forever Firdhiye, madaxweyne Firdhiye forever.
Cusmaaniyiinta wada waxa wax soo talin jiray waa Cusmaaniyiinta, dowladda Cusmaani Turkiga ka talin jiray Cusmaan Maxamuud Kooy. Siidaa boqor, haye, waan dareemay inaad laandheeruhu sidiisa banaanba dowladda Waa gartaa.
Anaga waxay dhamaystir. Anoo magacayga yahay Birma Soomaali, aniga iyo boqorkayga iyo dadkii reer Qardho oo dhan waxaan leenahay forever 5 sano oo kale madaxweyne Firdhiye, hogaamiyaha daacadda ah ee adduunka.
Aad baad u mahadsan tahay boqorad, aad baad u mahadsan tahay, sharaf korkaaga ha ahaato. Yaa kaloo hadal qaba? Bal sii daaye.
War heedha, waan ku salaamay awow.
Toban fadhiya meeshaa sii maamuli doona, sii daaye, haye.
Horta awow, falanqadaan ka yar qayb qaadanaynaa.
Ha, sii daa, bal iska dhooqaysa adiga laftiga. Qolyihii Isaaqna awood waxa ciladaydan haysta waxa weeye Hadda unbaa caytamasaan cayda inaga daa hadda dagaal kugu dhamaaday Siyaasad baa la
Dee awow. Ma jirto. Awow. Caawi ma jirta awow, siyaasadii baa la galo, waxbaa la yar karkarinayaa.
Waan gartay.
Horta Soomaalida
Qolyihiina Isaaq yaa wadataan ilaa anagu Muuse waxaan ula kala safnayn, wada weeda baasha waa iska siyaasadee, bal sii daa.
Awow, horta waxaad ilowday 2023, 13-kii bishii 11aad, Cabdirasaaq iyo Jigjiga iyo kulmadii dhacay. 2024 iyo Cabdirasaaq iyo waxa weeye Jigjiga iyo Cabdisababo shirarkii ka dhacay. 2025 iyo Nairobi iyo wixii ka dhacay. Deni iyo Cabdiraxmaan iyo Nairobi wixii ka dhacay. Siyaasaddii isku soo dhawaansho ahayd ee Hargeysa iyo Garoowe ahayd, telefoonada ahayd, bulshada iyo ummadda laysku soo dhaweynaya ahayd, si siyaasad adag loo sameeyo dhowrkii sano ugu dambeysay. Markaa horta awow, siyaasadda Somaliland annagoo Puntlandna waxa weeye qayb kala dhignay, sheer na waxa weeye arrimaha ka samaynay, iyagana waxaanu waxa weeye la dhilid garaynay. Waxaanu wadanaa aqoon-yahanka siyaasiga, dee cidda dadka wixii cid jahayn karaya, ummadda jahayn karaya unbaa loo baahanya in la taageero.
Okay aw, marka waxaan ku weydiiyey, maxaad ku wadataa Firdhiye ninkii la
Wardemay diino yu oran dee Puntland dhan buu oran, muxuu Puntland u leeyahay? Puntland baa nagu raacsan, muxuu leeyahay?
Siyaasad baa la faqalay, ninku martibu inoo yahay, qolkeeni buu jooga, xitaa hadduu inaa caaya aynu iska dhegaysano, ma garan. Waxaad samaysaa ukaadi boqortooyadu waa iska xanaaqsahay. Fiiri ninka la yidhahda Somaliland ow, maxaad ku wadataa aqoon-yahanka? Hal iyo laba iyo saddex bal noo yara qeex oo waxaasaan ku wataa, waxaasaan ku wataa.
Ninkanu waa nin in badan
Firdhiyana maxaad ku diidan tahay? Sii daa.
Horta ninkan waa nin in badan siyaasadda kusoo jiray, maskaxa badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax badan u dhul daloola Soomaalida iyo say u wada noolaan karto, xataa si la isugu soo dhaweyn karo ummadda, sida waxa weeye siyaasadaha loo sheer garayn karayo. Xalka ugu dambayska ahna waa ninka waxa weeye meesha ugu dambaysa dibaa ku dhuftaa inuu aaminsana. Marka inaanu raadino qof siyaasiya aan waqti iyo dhaqaalaba ku bixino, xaq baanu leenahay, dadka aanu wax wada leenahay, dadka aanu jaarka nahay, Geeska Afrika oo dhan. Marka waxaa nooga soo baxday inuu yahay ninkani deegaankan iyo ummadda nin jahayn karaya Ugu dambeynna xalka go'aanka gaari karaya isaga iyo taageerayaashiisuba.
Marka xalka, okay, xalku muxuu yahay? Ilaa moogta waad ogta dadku waa la islaayay. Adigu Somalilandtaadii baa tahay, waxaaga beelahay ictiraafkii baad raadinaysaa, aniguna khaatimadeydii baa noqda, halkanaan baradho kulul karsanayaa. Bal xoolaha, bal xoogaha, bal howlaha bal guda galo. Maxay tahay? Maxaa idinka anagu waxaanu rabnay inay anigu markaa Muuse watay, waxaan rabay inay Somaliland dunto, oo waxaan rabay hadduu Muuse soo noqdo kuwii Garxajiska baa buurta fuuli lahaa, waa la islayn lahaa. Anigu siyaasaddaasaan watay, laakiin ninka la yidhahda Deni baa naga badiyey, wuxuu sameeyey ciru la saftay oo isagaa baasha kubadda dhulka dhigay. Marka adigu maxaad ku wadataa, maxaad ku wada, maxaad ay dan kuugu jirtaa adiga oo wada shaqa ah? For example, Rabtaa, waxaasaanu ka rabnaa haddaanu Somaliland nahay.
Waxaan aaminsanahay awow.
Reer Puntland waxay leeyihiin nin annagana daba socdo oo maanta ma garanaysaa Deniyo guulaysadaa ku hayaanu rabnaa. Marka nin nala shaqayn karanu fahmi karno oo Xasan markaanu u dudnana nala dudi kara, waxaasuu Deni iyo tiimkiisa wadaa. Marka adigu maxaa marka way balsiidaha?
Awow, horta dadku waa isdilaa, laakiin waxaan aaminsanahay in de wax walba laga heshiiyo, haddana ugu dambeyn meelo dhexo oo la isugu yimaado, colaadana laga gudbo. Dadku weligoodba colaad kuma jirayaan. Iyadoo la isdilay oo Cabdirasaaq uu ahaa dee ninkii ugu sarreeyay saddexaad dalka, ayaan haddana taageersanahay. Interestigeygina way noqotay. Horta Puntland hal midh un baa naga muhiimsan, insha Allah. Naf iyo maal iyo dhaqaalaba waxaan hayno siyaasadda ta sare iyo ta hooseba inuu Cabdirasaaq horta deegaankan maamulo. Iyaguna interestigooda way garanayaan. Taa falanqo badan ka geli maayo, laakiin annaga interestigeygu muxuu yahay baa tiri aw waxaan u baahan nahay nin wada shaqayn wanaagsan samayno, noola yimaada dadka deegaanka iyo bulshada ummadahan waxa weeye colaad iyo dhib ku dhex maray, in meelo dhexo, arrimo dhexo oo meelo dhexo lagu soo dabaalo, ugu dambaynna meelo ugu wanaagsan oo bulshada deegaanku matalayo ee uu hoggaankeeda yahay iyo kuwa aanu kasoo jeednaba ay meelo fiican wax isla dhigaan. Marka waxaanu aragnay ama noo soo baxday ninkan inuu boosan ku habboon yahay, ninka ugu waxa weeye maanta aan odhan karno arrimaha wuu jaangoyn karaya.
SSC.
Adigu danta Somaliland nin idinkala shaqayn karaya oo maalina noo soo dhumataan, maalina naga sii dhumataan.
Waanu hagaajin.
Muhiimadaada saas.
Dee waxaa qasaba mar walba inaanu annagu interestigeeda ka shaqeyno, taas waa qasab, awoowo.
Okay, su-aal kale awow ku weydiinaya ugu dambeysay.
Anigu Wey.
Okay, maxay tahay interestiga idinkala dhexeeya nimankaa Majeerteen ee laandheeraha ah? Sababta waxa weeye markaan islaynaynay Majeerteen, aniga hub iyo saanad iyo ciidan iyo wiilal indha gudguduudan iyo lacag iyo hub buu keenay. Ninkii ku jabiyey, ninkii ilaka isugu kin tagna waan idin lahay. Dee ninkii ciidanka Somaliland dabada u taagay qodha buu ahaa, imaanduulihii guud buu ahaa. Ee dekedaha wax ka soo degayeenna Boosaaso iyo Garacad bay ahaayeen hubka laga soo dejinayay. Ee bahasha siyaasadda meeshii la karkarinayay ee dee marka laga yimaado meesha soke ee bahasha dhabarka lagu hayay, ila bahasha ila wax laisma bahalkeeye, nimankaa waxay ahaayeen magaranaysaa Puntland, weliba khaasatan Deni waa. Marka maxay tahay faa'iidada? Maxay tahay maanta? Maxaa keenay ninkii shalay ku jabiyey, ninkii shalay ma garanaysaa waxa weye dhabarka bahasha ka taagnaa, wiilkii ma garanaysaa Cali Salabaane, ma garanaysaa Bowa waa shiishanta, ninkii qoriga soo qaatay ee Caluula iyo qoriga ka soo qaatay, maxaa tahay maanta ninkii inaad inta leegtid ninkii kaaga sokeeyey aslayseen aad tiraahdo waxba ii tari maayo basiida?
Horta waa su-aal fiican horta, Deniyo awowe.
Maxay tahay faa'iidada, macnaha faa'iidada labadin idinku jiro, weliba khaasatan adigu faa'iidada Somaliland Puntland ka helaysaa maxay tahay basiida?
Awow, horta waa inaad ogaataa siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha.
Waa gartay.
Su-aashaada haddaan kaaga jawaabana, jawaabteedu waxay noqonaysaa adigoo shalay xataa laguu soo hiiliyo, reernimo macaa lagugu soo hiiriyey, Xasan Shiikh baad masaajidka kala soo khudbadaysaa, tolnimadii macaad waad u geysay iyaga, siyaasadna hadalkeeda badda. Marka horta taasi waxay kutusaysaa siyaasaddu inaanay saaxiib joogtaan ahayn. Waxaa Muqdisho kaa dejiyey waad interest aad adigu u baahan tahay.
Maya, anigu Tolnimadii kama tegin. Weli tolnimadii kama tegin laakiin.
Waxba kumaad xiirin, laakiin dantaadaad raacata. Eeg, wayna fahantaa.
Marka.